Wasiiradii hore ee caafimaadka iyo warfaafinta Puntland iyo Somaliland, Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo Cali Cismaan Yuusuf Cali Sabarey ayaa waxa ay baaq u direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Horfadhi oo ka tirsan gobolka.
In uu samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteenba, inta dhaawacana Ilaahay inuu bogsiiyo. Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed. Colaadani waa colaad daba dheeraatay, dhowr iyo toban sana ay maraysaa. Dad badan baa ku dhintay, way soo noqnoqotay. Labada reerna waa laba reer oo isku mid ah oo hal qoysa. Waxaan ugu baaqayaa garaadada iyo salaadiinta iyo culimaudiinka iyo waxgaradka beelaha inay culayska saaraan in hawshan lasoo afjaro oo la dhammeeyo. Maaha dagaal habboon oo diinta ogoshahay iyo colaad diinta ogoshahay toona maaha. Waa colaad qofkii ku dhinta cadaab gelayo, ifkana uu ka tegayo, cadaabna uu gelayo. Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha laga baqo, nabadda ha laga shaqeeyo, nabad ha lagu dabaalo. Colaadan 15 sana way 15 jirsatay, ha la soo afjaro. Dadee hela oo wada degan oo aan kala maarmin oo isku qoysa weeye. Caqli xumo iyo jaahil jahli uunbaa ka talinaya iminka hawsha, jahli iyo caqli xumaa ka talinaysa. Colaadna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Intii ku dhimatay colaaddaa 15 jirsatay, Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Aynu u talino inta nool. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu colaaddaa intaa inagaga afjaro oo aynaga dhammaato. Asalaamu calaykum.
Xoogaa ka nidhaahno arrintan ka dhacday Hurufadhi iyo Ceegaag oo arrin aad inoo xanuunjinaysa ah, aadna aynu uga naxnay. Waxaan rabnaa in aanu horta tacasi u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodiyeen, dhallinyaradii geeriyootay meeshaa naftooda ku weyday. Waxaanu kaloo rabnaa in Ilaahay aan uga barino wixii dhintay inuu naxariistii janno siiyo. Qof dhintay looma talin karo, laakiin wax nool waa loo talin karaa. Waxaanu codsi dheer Ilaahay uga baryanaa in colaaddaa meesha ka socota oo mid daba dheeraatay ah oo labadaa qoysee tolka ehelada cashirada ah, wax walbana isu ah, intii waxdad isu yahay, in caqliga Ilaahay u soo celiyo, ay ka waantoomaan waxa kan bilaamicnaha ah oo dhibashada aan caqliga ku dhisnayn ah, inay arrintaa joojiyaan, caqligu shaqeeyo. Waxaan kaloo ka codsaynaa wax allaale wixii xil dhibo, isim ha ahaado, oqool ha ahaado, garbood ha ahaado, culimo ha ahaato, dhallinyaro ha ahaato, arrintaa inay ka qayb qaataan oo halkaa inayan lagu dhaafin oo halkaa lagu joojiyo, talana laysugu yimaado arrintan sidii laga yeeli lahaa. Intaasna dadkaan u jeedinaynaa. Nimanka qoryaha sita, dhallinyarada, waxaan leenahay wiil baa ku dhintay, wel kuma dhashee. Tan xag Ilaahna waa ku xun tahay, xag bini'aadnimana waa ku xun tahay, xag tolla waa ku xun tahay. Arrintaa hala joojiyo. Inaad naga aqbashaan baan rajaynaa. Intaasun baan.